Ururinta iyo kaydinta xogaha ee la jaanqaadaya hababka casriga ee dunida ayay Somaliland heegan ugu jirtaa sida iyaduna qayb uga noqon lahayd horusocodka dunida. Maanta arooryadii hore waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadu ah deegaanada Somaliland ka furmay shir ballaadhan oo kulmiyey islamarkaasina ay isugu yimaadeen guud ahaanba maamulka waxbarashada ee gobolada, degmooyinka dalka iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Kulankaasi oo warbaahinta maxalligii dibadjoog ka ahayd islamarkaasina socday ku dhowaa 5 saacadood ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaanu wax ka weydiinay kulankaasi waxyaabaha uu daaranaa Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac Jeex, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley, oo kulankaasi qeyb ka ahaa kana socday gobolka Gabiley. Waxaanu tibaaxay gudoomiyuhu kulankaasi uu daaranaa sidii looga guuri lahaa habkii hore ee loo ururin jiray xogaha goobaha waxbarasho, haddii ahaan lahayd kuwo dawliya iyo kuwo gaar loo leeyahayba, islamarkaasina loola jaan qaadi lahaa habka casriga ee dunida ee tiknolojiyadda ku dhisan.
Kulankan waxaa isugu yimid dhammaan gobolada dalka oo dhan, waxa weeyaan guddoomiyaasha waxbarashada u joogay iyo sidoo kale xubno ka socda xafiisyada qorsheynta ka socda ayaa jooga, sidoo kale xaruntii guud, agaasimihii guud, waxa weeyaan agaasimo waaxeedyadii, sidoo kale hay-adihii qeybta ka ahaa shirkan maanta lagu jiro ayaa halkan ku sugan. Shirkaasi waxa uu daaran yahay waxa EMIS baa la yidhaahdaa, waa Educational Management Information System baa la yidhaahdaa. Waxa waa xogta rasmiga ah ee waxa weeyaan waxbarashada sidii loo kaydin lahaa, dhaatana looga samayn lahaa ayuu shirkaasi daaran yahay.
Marka sidii barnaamijka loo bilaabay lahaa mise barnaamijku wuu jiraa oo la dardargelinaya?
Wuu jiraa, sanadkiiba hal mar baa la sameeyaa dardargelin baa. Markaa in waxa weeyaan berigii hore waxaa lagu samayn jiray dee dhaatooyinka wax fooman baa lagu soo buuxin jiray, laakiin hadda in laga guuro oo waxa weeyaan loo sameeyo database, loo sameeyo databasekaasi centerka guud ee maxaan ku dhahay wasaaradda waxbarashadu ay maamusho, gobolada oo kalena xogaha ay soo gudbiyaan oo kale, sidii awal ay u adkaan jirtay in transportation iyo baabuur lasoo saaro ay u qaadan jirtay.
Dhan kale waxaanu guddoomiyaha wax ka weydiinay wararka sheegaya in maamulada dhanka waxbarashada ee layskugu yeedhay maanta ay sababtu tahay in la ogeysiiyey in guud ahaanba laga guray habkii hore ee markuu dhammaaday imtixaanka lagu shaacin jiray natiijada imtixaanka, gaar ahaan ku dhawaaqida dugsiyada kaalmaha hore ka gala imtixaanka dalka ee loo yaqaano dugsiyada gala top 10-ka, oo ay wararku sheegayeen muddooyinkii u dambeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ay ku howlanaayeen sidii ay u joojin lahaayeen kaalmahaasi lagu dhawaaqayo. Waxaanu guddoomiyuhu kaga jawaabay su-aashaasi.
Arrintaasi koley dee xafiisyada wasaaraddu waxay ku shaqeeyaan waa wareegtooyin bay ku shaqeeyaan. Runtii wixii propaganda magaaladaas dhex socdaa waxa weeyaan waxaa ma qaadano. Kaliya rasmiya markay waraaq officially soo baxdo unbaa waxaasi la yidhahdaa waxaasi waa wax jira iyo waxaasi ma jira la yidhahdaa. Marka weli wax xogtaa ku saabsan oo anagu aanu haynaa ma jirto.
Ugu dambeyntii ayaanu guddoomiyaha wax ka weydiinay tayada waxbarashada ee gobolka Gabiley halkay marayso, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba ay ka muuqatay isbeddel dhanka waxbarashada ee gobolka Gabiley.
Waxbarashadii gobolka Gabiley runtii muddooyinkan ugu dambeeya waa mid aad iyo aad isku soo tartay oo u fiican, taasoo waxa weeyaan ujeeddada iyo qorshaha koowaad ee sanadka ay wasaaraddu ay qaadatay ahaa tayeynta waxbarashada. Taanaga ka duulayna waxa weeyaan waxaanu kormeero joogtaa ku gaalaa bixinaa dhammaan dugsiyada uu ka kooban yahay gobolku ka kooban yahay, oo maantada halka aynu joogno waxa weeyaan ay tiiman kormeer ka midii ay ku kala maqan yihiin degmooyinka gobolka Gabiley uu ka kooban yahay. Tirada ardayda ku jirtaana waxa weeyaan waa 21,000 oo arday ayaa hadda wax ka dhigta. Sidoo kale laba jaamacadood ayaa ka jira gobolka Gabiley ka jira, jaamacadda Timacadde iyo jaamacadda New Generation faraceega gobolka Gabiley. Marka runtii meel aada u fiican.
Kulankan ballaaran ee mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socda degmooyinka iyo gobolada dalka ay ku qaateen gudaha magaalada Hargeysa ayaa ahaa kulan guud ahaanba warbaahintu dibad joog ka ahayd, balse waxaa la isweydiinayaa sababta warbaahinta dibadda looga dhigay, iyadoo ay jiraan warar sheegaya inaanay kulankani oo keliya lagu soo qaadeen xog ururinta xogaha waxbarasho ee dalka, balse ay ku lamaanaayeen inay jiraan in mas-uuliyiinta ka socda dugsiyada waxbarasho ee dalka loo soo bandhigay in guud ahaanba laga guri doono habkii hore ee loo shaacin jiray imtixaanka iyo sidoo kale dugsiyada kaalmaha hore ee imtixaanka gala. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdikariin, wararka muqbahiyaha caalamiga Kalsan TV, Hargeysa.